Qaybtan qaybta labaad waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaanka ganacsi kastay meel kasta naga maqlasaan ay ku bilaabo, islamarkaana aan ugu horeysiiyo. Waa Jimcee, naxariis nabadgelyo bakorsa ha noqotee. Maalmo kadib, wax uun ka yar dheh 24 saacood ka yar markii ay 300 oo qof oo academic iyo isugu jira dad kale oo halabuur leh oo u dhashay wadanka Spain ay ku dhawaaqeen ama ka dalbadeen dowladda dalkooda inay joojiso cilaaqaad kasta oo ka harsan dhinaca hubka, saanada hubka laga sameeyo, agabka loo yaqaano dayactirka diyaaradaha iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen dhaqdhaqaaq kasta oo lala leeyahay Israel, ayaa dowladda dalkaasi Spain waxay ku dhawaaqday inay joojisay wixii ugu dambeeyey iclaaqaad ee dhexmaray. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi oo wargeyska uu soo xiginayay maalinlaha ee kasoo baxa wadankaasi Isbaaniya loo yaqaano El Pais ayaa waxay sheegeen inay dowladda go-aan ku gaadhay taas. Wasiirka ayaa waxa ay sheegtay oo la Margaret Robles in dhammaan la joojiyey agabkii. Waxay yidhahdeen: "Waanu joojinay markii u horreysay wax alaale wixii hub dhalinaya, mar hore ayaanu joojinay. Hadeertana waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno inaan joojino wax kasta oo spare part ah oo la xidhiidha diyaaradaha iyo agabka kale," ayay ku dhawaaqday. Waxayna ka jawaabaysay markaasi dalabka dadkeeda muwaadiniinta ah ee gaar ahaan dadka waxgalka ah ee wadanka wax ka bartay iyo kuwa kale ee markaasi ka dhex muuqda maaliyadda wadanka iyo weliba warbaahinta, kuwaasoo dalbaday in ay wadamada qaarkood ay qaadaan tallaabooyin. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dalal badan oo trabeel ah dadkooda ay cadaadis ku hayaan dowladahooda oo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan arrimaha noocaas oo kale. Jarmalka iyo Ingiriiska dagaalkii labaad ee dunida waxay ahaayeen labadii dal kuwii isugu darnaa. Dalka Jarmalka wuxuu si weyn u naafeeyey ciidamadii cirka ee wadankaasi waagaasi, wuxuuna aad u burburiyey magaalada London qaybo ka mid a. Inkastoo ciidamada wadankaasi ay doonayeen inay galaan dalkaasi, haddana inkastaysan wadanka oo dhan wada gelin, hase yeeshee burbur aad u xoogan ayay u geysteen. Labada dad ilaa iyo hadeerto kala duwanaanshahooda waa la dareemaa. Hase yeeshee ugu dambeyntii hadeerto waxay kala seexdeen heshiis isdifaacida. Heshiis difaaci, heshiis difaacida kala jira. Heshiis difaac waa iska sheeko mala awaal, waa tan hadeer ay ku mashquulsan yihiin Soomaaliya iyo hadeerto ay 10-ka dal la gashay, xataa dalal wada cadow la gashay, yani ayagu cadow isku asaan ahaan. Mid baa la gashay Soomaha Ethiopia, mid haddana la galay Uganda, mid haddana la galay Masar, mid haddana la galay Turkiga. Kaasoo kale iska heshiis difaac waa iska kaasoo kale waxaa la yidhahdaa geed kaga kac, laakiin isdifaacista wuu ka duwan yahay. Isdifaacista waxaa weye labada dal marka u horeysa in ay isku difaacaan agab iyo hub iyo saanad isi siiyaan oo xilliyada dagaalka oo kale. Soo hadar Israa'iil lama laha laga gooyo hubka, laga gooyo. Waa inuu haddii kanoo kale jiri lahaa lagama gooyin Israa'iil. Hadda Maraykanku kagama goo karo. Hadda Maraykanka ay kula jiraan soomaha heshiis difaacisa Israa'iil. Marka tani waa waxyaalaha la yaab kale, iyadoo xitaa ay sii kala fogaadeen labada dal siyaasad ahaan kadib markii ay dowladda Britain ay ka baxday Midowda Yurub xubnimadii ka ahayd. Ayaa xogayaha gaashaandhigga ee dalka Britain John Healey waxa uu sheegay in dhigiisa dalka Jarmalka Boris Pistorius ay ku kulmeen London, isla markaana ay kala saxdeen heshiiskan oo u keenaya labada dal waxa ugu yeedhay meeshii isugu dhaweyd, "closer together than ever" ay yidhahdeen before. Saasay dheheen, ereygaas isticmaaleen, phraseskaas. Yacni waxay sameeyeen isku soo dhawaanshihii ugu weynaa aysan weligood lahood sameynin ayay sameeyeen. Waxaana ku tilmaamay in heshiiskan uu noqon doono waxay ugu yeedheen dhiil ku sugan xaqiijinta difaaca iyo wada shaqaynta dhammaan dhinacyada badda, cirka, dhulka, hawada sare, cyberka, internetka dheh, spaceka oo cirka ah. Saasaa la yidhi, saasay qoran tahay: the land, the sea, the air, the cyber oo internetka, the space, spacekuna waa ka cirka. Intaasba ayuu yidhi markaasi xogayaha gaashaandhigga dalka Britain John Healey. Healey waxa uu sheegay in labada dal sidoo kalena ay ka dhigayaan ciidankooda kuwa wada jira. Dowladda Jarmalku waxaa la sheegay inay dan wadato. Marka adduunkana danaha saasaa loo wadaagaa. Danaha waxaa la rabaa wadanka kale in dantiisu caddahay, kana dantiisu caddahay, laakiin qol madow wax lagu saxeexo iyo waxyaalaha noocaas oo kale looma yaqaano. Heshiisiyo iyo waxyaalo dhul kala siista iyo waxaas heshiisyo looma yaqaano. Hadda labada damba way soo baxda, waxaana sheegaya warbaahintoodii falanqeynaysa oo soo bandhigtay labada dan ay labada dalka leeyihiin. Dalka Jarmalku dan buu leeyahay. Danta uu leeyahay waxa weeye Jarmalku maadaama dalka UK ay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka, Jarmalkuna uu aada uga baqaya inay soo noqoto taariikhdii foosha xumeed ee Ruushku ee uu ka qabsaday. Sidaa daraadeed iyaga iyo Ruushku ay marmar ka dambaysa ay dhibaato aada u xooggan ka dhaxayso. Waxay u baahan yihiin heshiiskan inay uga faa'iidaystaan hubka nuclearka. Laba maadaamad un bay helayaan ugu yaraan, ama waxay helayaan farsamada oo laga caawinaya, inkastoo Jarmalku iyagu ay farsamada ay geli karaan, laakiin looma ogola. Si kastaba ha noqotee, hadday taa waayaan, ugu yaraan hubka laftiisa gumacyada buu dalkan UK soo dhigi karaa dalka Jarmalka gudihiisa.
Taasi waa Jarmalka dantiisa oo hubka hanqaltaagga nuclearka, haddii dagaal nuclear la aado, inay nuclear wadanka ay dhigaan oo qaniya qaniya kaa fajisa way u baahan yihiin. Dalka UK haddaba ayagu maxay rabaan? UK waa wadan dhaqaalihiisu burburay, aadna dhaqaalihiisu u liito. Jarmalkuna waa dalka ugu dhaqaalaha roon Yurub. Sidaa daraaddeedna ayagu waxay rabaan dhinaca dhaqaalaha in laga taageero oo ay wadankan iskaashi dhow la yeeshaan, maadaama Midowga Yurub lagu kala baxay, sidii kale inaan loo kala tegin. Sidoo kale in la baabi'iyo taariikhdii isku duulaanka labada dal waxay keenaysaa in la yidhahdo anaaba ku difaacay. Qofka hadduu ku yidhahdo anaa ku difaacay, miyaad la dagaalamay? Maya. Sidaas ayaa clarificationka ku cad warbixinaha markaasi ku aadan. Maxaa loo sameynaya markaa xogtan hore banaanka loo soo dhigaya? Waxaa loo soo dhigaya dadka wadanka u dhashay ayaa la doonaya in ay ka shaqeeyaan, iyaguna qeybtooda ka qayb qaataan. Laakiinse haddii wadankii dadka u dhashay la jahawareeriyo oo 10 dal heshiisiinta lala galo, 10kii dalba midna uusan kuu cadayn, maxaa la sameynaya? Waxaad sameyn karta ma jirto. Dhinaca kale intay labada nin wada sugnaayeen waxay ka wada hadleen arrimo dhowra. Waxaa ka mid ahaa arrinta ay ka wada hadleen baa layidhi suurtagalnimada ciidamada waddankaasi Waqooyiga Kuuriya ee ku jira dagaalka haddii ay sii wadaan waxyaalaha dhala karaya. Waxayna sheegeen labada nin in ay gebi ahaan isweydiiyeen haddii ciidankaasi ay jiraan xogta ku saabsan, islamarkaana la kala qaatay waajibaad. Waxaana sheegeen inay aaminsan yihiin inay hadeerto ilaa iyo 1500 oo askari oo ka socda dalka Waqooyiga Kuuriya dagaalka ku jiraan, halka la sheegay inay 12,000 oo kalena ay saacadaha ugu dambeeya iyo maalmaha ugu dambeeya gudahooda ay gaadhayaan. Warbaahinta reer galbeedka waxay aaminsan tahay in 10,000 ugu yaraan oo askari ay soo geli doonaan ilaa iyo bisha December dabayaaqada sanadkan jiidaha colaadda, taasina ay ka dhigan tahay fariimo hor leh oo ay dirayso dalka Waqooyiga Kuuriya oo ku aadan inay dagaalku uu ka dhab yahay inay gasho iyo inay qayb ka noqoto. Waqooyiga Kuuriya ilaa hadeerta waxa ay doonayso waxaa lagu tilmaamay inay tahay inay wadamada reer galbeedka meel ay hadeerta ka caruruqayso kana xanuujisay gacanta ku dhigtay, sidaa daraaddeedna aysan gebi ahaanba diidaynin. Taasoo jirta, Waqooyiga Kuuriya saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxay handadaad aad u xoogan ku haysay xafiiska taliska madaxweynaha ee waddankaasi Koonfurta Kuuriya. Waxaana la sheegay in madaxtooyada lafteeda ay kusoo daadisay agab walxo isugu jira qashin iyo waxyaalo kale oo fariima ah, taasoo ka dhigan halis aad iyo aad u weyn. Waxaa la sheegay inay tani tahay macnaheedu madaxweynuhu meesha aad ku jirto ayaan kugu imaan karnaa oo kugu dili karnaa, waa sidaas oo kale. Waxaana la sheegay in xarunta madaxtooyada dusha aqalka uu degan yahay, goobta uu madaxweynuhu fadhiisto ee uu ku shaaho iyo meelaha kale ee banaanka ee markaasi loo yaqaano park ayaa la sheegay in ay fadhiyeen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfurta Kuuriya iyo xaaskiisu ay banaanka fadhiyeen kadib markii agabku kusoo duldaatay, islamarkaana ay kala yac meesha ka dhacay. Yoon Suk Yeol iyo xaaskiisa ayaa la aaminsan yahay oo inay halkaasi ay wada joogeen saacadaasi, sida wararku ay sheegayaan. Goor sii horeysay ayaa hogaamiyaha awoodda badan gobadha markaasi la talisa walaalkeed oo la yidhahdo iyadana Kim Yo Jong ay sheegtay in walaalkeed Kim Jong Un uu amar ku bixiyey in la istaaro hubka nuclearka, islamarkaana waxay sheegtay in DPRK ay diyaar u tahay tallaabo military oo nuclear leh. Waxaana ay tani imaanaysaa iyadoo xasarada ka taagan gacanka fog ee bariga loo yaqaano the Korean Peninsula ay sii darsanayso. Gacanka Kuuriyooyinka waayadii ugu dambeeyay waxaa ka socday digdigta ugu weyneed, xilli ciidamada dalalka reer galbeedka iyo kuwa Shiinahuna ay isku hor fadhiyaan Taiwan. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan, qaybta saddexaad.